Asalaamu calaykum asxaabe, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanayno maanta Talyaaniga Serie A, Italia Serie A oo Roma iyo Genoa ay ballansan yihiin, Copa Africa oo ay wada ciyaari doonaan Comoros iyo Mali, Zambia iyo Morocco, Angola iyo Egypt. Waxay mara ilaa hadda halftime waa 0-0 joogtaa. Zimbabwe iyo South Africa waa halftime 0-0 joogtaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin waxaan u socdaa waxay tahay berri ciyaaraha la ciyaari doono. Sida aad meeshaan ka aragtaan, Burnley iyo Newcastle, Newcastle oo laga soo badiyey oo Manchester United ay kasoo badisay ciyaartii u dambeysay. Burnleyna waa taas, way wada ciyaari doonaan. Ciyaar cajiiba waxay dhex mari doontaa Chelsea oo laga soo badiyey iyo Bournemouth oo laga soo badiyey. Labadoodaba laba guul darro waaye oo soo guul dareystay waaye. Waa arki doonaa bal berri waxa ay noqoto xaaladahooda. Nottingham Forest oo Manchester City ay kasoo badisay iyo Everton oo laga soo badiyey, labadoodaa ballansan, haddana way wada ciyaari doonaan. West Ham oo laga badiyey iyo Brighton oo laga soo badiyey way wada ciyaari doonaan. Manchester United iyo Wolves, oo Manchester United oo soo badisay iyo Wolves oo laga badiyey, way wada ciyaari doonaan. Ciyaarta cajiibka oo ballansanse waa Arsenal iyo Aston Villa. Arsenal iyo Aston Villa, sida aad og tihiin, koowaad iyo waxay ku kala jiraan saddexaad. Arsenal waa imtixaanada ay marayso iyadoo 42 dhibcood leh iyo Aston Villa oo 39 leh. Arsenal marka waa imtixaanada la rabo oo ay marayso, loona arki doono inay Arsenal koobka u socto iyo in weli aysan diyaarsanayn. Markaan intaas aan ka fiirino Arsenal iyo Aston Villa, ciyaar waxay noqon doontaa oo aad iyo aad u xiiso badan oo aan waxba la isu reeban doonin. Markaad fiiriso, Arsenal waxay soo badisay 13 mar, halka Aston Villana ay 12 mar badisay. Saddex draw iyo saddex draw ay kala qabaan. Arsenal laba mar ay lose ay lose ay lostay oo laga badiyey, oo lost oo laga badiyey, saddexna waxaa laga badiyey Aston Villa. Markaad fiiriso marka ciyaarihii u dambeeyey ay wada ciyaaraan, Arsenal ciyaarta ay la ciyaartay, maxaa la yidhaahdaa, oo 5-0 ay ku badisay, waa biggest win ay ahayd, halka oo Aston Villa ay 4-0 ku badisay, biggest win. Arsenal 2-1 waa looga badiyey, Aston Villa uga badisay, waa biggest lose. Nimankan ah Aston Villana waxaa 3-0 uga badisay Crystal Palace. Marka markaad fiiriso labadooda laba kooxood oo Aston Villa ayaamahan waa celcelis, kooxihii waaweynaay oo dhanay garaacday. Manchester City hadday tahay, hadday Arsenal tahay, kooxahaasoo dhanay garaacday, iyadoo lala yaaban yahay Chelsea ay kusii dartay. Cid walba oo waxay ka badisay oo lees leeyahay waa tun weyn way ka badisay. Marka waxaad is leedahay Aston Villa ayaamahan waxay u socotaa in ay dad badan daadka raaciso. Marka Aston Villa ciyaarta u dambeysay waxay Chelsea eed waxay 2-1 uga badisay, halka Arsenal oo Brighton ay uga soo badisay 2-1 ayadana. Waxaas marka markaad fiiriso waxaad is leedahay ayaamahan ciyaarta iyo ciyaarayso Aston Villa waa ciyaaro cajiib ah. Marka waxaan is leeyahay waxay noqon doontaa ciyaar lagu kala baxo, cidda u socoto koobka iyo ciddaan u socon berriyay kala caddaan doontaa. Arsenal iyo Aston Villa afarta hore maa la isku haystaa, koobka maa la isku haystaa, wax walba waxay kala caddaan doonaan berri. Waxaan is leeyahay marka ciyaar waxay noqon doontaa oo lala tacajabo. Arsenal guuldarradii ka soo raacday guriga Aston Villa ma ka aarsan doontaa, mise Arsenal waa loo celin doonaa? Haddana dadkii sanadka hore koobka u diiday waaye nimankan Arsenal koobka u qoonsaday, haddana weli ay soo garaaceen oo ciriiri ay geliyeen. Arsenal laba dhibcood ay hoggaanka ku haysaa. Haddii ay hal mar lose garaysa, dhibay ku noqon doontaa, sababtoo ah waxaa laba dhibcood ay ka horeysaa Manchester City. Manchester City hadday marka Sunderland ka soo badiso, hoggaankay toos ula wareegi doontaa. Marka Arsenal waxaa laga rabaa inay xisaabta ku darto in leesdaba joogo. Ma Januaryadii aan naqaana Arsenal intaan la gaarinaba Arsenal degi doontaa? Ma ilaa January hoggaanka haysan doontaa? Wax walba berriyay kala caddaan doonaan. Inta ka horeysana waxaan ka codsanaynaa dadka horey noola jooga like iyo share. Dadka cusubna waxaan isleeyahay like iyo share iyo subscribe isku keen dara, gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.